Aqoon-yahan Xuseen Cabdilaahi Ducaale oo ka mid ah guddiga horumarinta degmada Yagoori ee gobolka Sool, islamarkaana ka yimid dalka Ingiriiska, ayaa booqday dugsiga sare ee degmada Yagoori oo ka mid ah goobaha ay gacanta ku hayaan. Booqashadan ayaa wuxuu ugu kuurgelayay qaabka ay u socoto howlaha waxbarasho ee dugsiga sare ee degmada Yagoori, wuxuuna warbixino ka dhagaystay maamulaha dugsiga sare ee degmada Yagoori iyo weliba qaar ka mid ah waalidiinta, kuwaasoo ka warbixiyey xaaladda dugsiga.
3 sano oo dambe ay gacanta ku hayeen, welina sidii ay gacanta ugu hayaan oo u wadaan waxbarashadeedii. Iskuulka haddaynu macnaha ka warbixinno taya ahaan, tayadiisu way fiican tahay, ardayduna aad iyo aad bay wanaagsan yihiin, oo waa arday dee kolley tasiilaad fara badan baa ka dhiman. Waa arday tuulo, tasiilaad fara badan oo magaalooyinka waaweyn ka jiraa ka dhiman, mathalan internetkii iyo computerskii iyo meelihii, waxyaaba fara badan baa ka dhinaa. Wax ka midana haddeer oo markii hore aan jirina way soo kordheen, oo luqadda Ingiriisiga oo kale markii hore barayfadada waa lagu yar saray yaraay, laakiin hadda taa waa la helo, suuqaqa barayfada looga furay oo ay aqoon kororsi meelaha ka kororsadaan. Marka haddeer waxaa inkastoo ay naga dhinaayeen dee alaabooyinkaas oo dhami, haddana ardayda tayadeedu way fiicantaho, aad bay u wanaagsan yihiin. Sanadkan waxaan rajaynaynaa inay arday tobaneeyaha inooga qalinjabiso fasalka afraad ee dugsiga sare ay ka qalinjabiso. Waxaa kaloo baahida ka mid ah macallimiinta waagii la furay ilaa haddeer dee waa isku un inun bay taagan yihiin. Dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose macallimiintu way kala gedisan yihiin. Mathalan dugsiga hoose waxaa la yidhaha one class one teacher baa la yidhahdaa, oo galaaska iyo macallinka waa isku salaysan yihiin, laakiin dugsiga sare waa ka gedisan yahayoo.
Jaaliyadda haddeer afar nin ama shan nin baa haddeer 3 sannadood waday. Reer Yagoori markaanu nahayna waxaanu u ognahay kala badh in loo jiro qurbaha. Hadday xitaa riyaal maalintii ama $1 qofku ama riyaal barhkii, dollar barhkii uu Yagoori u soo qaybiyo oo u soo diro, wax weyn bay dalkiisa ay ka bedeli lahayd iyo dadkiisa. Waa lacagoodii hadalku marka dambe adigaa baasha gebiga dabanaaya. Waxaanu leenahay nin baa la odhan jiray ina dabaqoo Xudun buu fadhihi jiray, wuxuu yahay ina dabaq waa la soo noqon. Adduunka dibadda ilaa nina ma lehe, waa lagu soo noqonayaa. Nin walibana wuxu uu qabto diiwaankay ugu jirtaa. Dhulku siyaasad ahaan meel kastaba Soomaaliya ha burburto, oo taa burburka dee waddanku waa la qabaa oo burburka waa leeyahay. Waxaa laga yaaba fekerka aanana aanu qabno in dabadduna ay qabto, laakiin waxa weeye adigoo qaba, nin waliba bari buu leeyahay. Baridiisa haddaanu soo hagaajin oo aanu fekerkiisa haba watee aanu dalkiisa iyo dadkiisa wax u qaban oo hawaayado kale iska raaco, waxaanu u leenahay dee nin reer Yagoori markaa u maqan maaha.
Form 3, form 4 class baa baaqday, afartaa class soo gaarsiiyey. Waa rag hantidood, khayr Allaha siiya baanu leenahay. Inta kalena waxaanu ku boorinaynaa inay ku daydaan bilooday ee degaanka u dhashay ee ku talagalay inay halkii ay ka yimaadeen ee baridooda ahayd, halkii Yaasiin Maxamed Daawud adeerkay uu ka lahaa weeye. Cid walba bari bay leedahay. Waxa weeye geedku xidid la'aan ma baxo. Geed hawa taagan maynaan arag. Geed walba carruu ku aasan yahay, xidid buu u baxaa. Waxa dadka xididkiisuna waa halkii degaankiisu yahay ee uu ka soo jeeday. Uu soo geystay in badan bay hantidiisa soo gelaysay, indhihiisa wuxuu ku soo geystay. Dee bal waxaan waa barya lagaa sii wado, bal wax jirayna xasaraduna way badan tahay, bal wax jirayna yihiin iyo meesha wax marayaan soo hubi. Waxaanuna kule ku nidhi inaad adiga inta kula mida inaanan tacabkiina khasaarin baa walla ah. Waadna arkaysaan macallimiintii ilaa kuwii Boolamaa jooga. Insha Allahu waxaanu rajaynaa kuwa ka soo baxa inay wax ka dhigaan. Inta tag maqan ee idinka maqanna sidaa ku gaarsiiya akhbaarkayaga.
Samaynay yani qofku inuu dhahdo horumar baan sameeyey maaha, laakiin waynu wada samaynay. Waxaynu furnay private. Privateka ku dhawaad waxaa dhigta aduu arday 50 kor u dhaafaysa. Ardayda waxaanu ka caawinaynay far Soomaaliga, ardayda aan qori karin Soomaaliga, qaar xisaabaadka, qaar Ingiriisiga iyo kuwa academy oo kuwa secondaryga iminka oo iyaga level sare looga qaaday oo la barayo markaa conversationka iyo ku hadalka luqadda Ingiriisiga. Aduu hadalkayga waxaan kusoo koobi lahaa advice, talo, yani inaan talo bixiyo. Taladuna waxay noqonaysaa in dadku had iyo gooraale dadka reer Yagoori ay isku dayaan inay usoo jeestaan aqoonta, dadku inay aqoon usoo jeestaan oo ardaydooda ay ku tababaraan in ay noqon karaan arday aqoon leh oo beritoole wax bedeli karo, change samayn kara. Taas advicekaas baan kusoo gaabin.
Aqoon-yahan Xuseen Cabdilaahi, kana mid ah jaaliyadda dalka Ingiriiska, ayaa dhankiisa ka warbixiyey dareenkiisa iyo sida loogu baahan yahay kor u qaadista iyo tayeynta waxbarashada degmada Yagoori.
Ahaa aan imaado anuu Yagoori dugsi hoose dhexe baan ka tegey dalka, isagoo xidhan baan weliba ka tegey dugsiga hoose dhexe ee Yagoori.
Aan aada ugu farxsanahay inaan raggii furay dugsiga hoose dhexe ee qurba joogta aan ka mid ahaa. Laba nin baa talada kule noola yimi, aan u mahad celinayo, Cabdi ninka la yihahdo Maxamed Dibigaale iyo Cabdi Cawad Baaruud. Kolay la-aantay iyo raggii reer Yogooriyay markaa UK joogay may fureen la-aantayo. Waan u mahad celinayaa. Haddaanan maanta dugsiga hoose dhexe uun fureen, maanta dugsi sare lama fadhiya. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta halka saddex galaas oo dugsi sare oo Yogooriya runtii aan ku arko. Cadadkay doonaan bahaa dadku ha ahaadeen, tiradu dadku ha ahaadeen. Magaaladani waa ahaan jirtay meelaha ugu aqoonta fiican gobolka Sool. Ardayda ka soo baxdaa waxaa jirta ardayda ugu sarreysa marka dugsiga sare la tago Laascaanood bay ahaan jirtay, ama la aadaba Boorame. Oo Boorame markii dugsiga sare Boorame uu gacanta ku hayay Faarax, ardayda inta badan Boorame loo diri jiray. Dadkii Soomaaliya dadka ugu aqoonta badnaana magaaladan ay ka yimaadeen. Haddii aynu 60 ku noqono, 30kii ama 40kii, ninkii Soomaalida ugu aqoonta roonaa wuxuu ahaa Ismaaciil Telefon, nin reer Yogooriya buu ahaa. Ninkii labaad ee Soomaalida ugu aqoonta roonaa Professor Abiyan buu ahaa. Ilaahay labadaba naxariis jannaa ka waraabsho. Qof madow maanta ninka ugu aqoon roon, qof madow oo Afrikaan, isna Yogoori buu dhashay, oo waxa weeye Xanad Cabdulle Ducaal Xasan. Horta Yogoori waa taas, aqoon saasay u ahaan jirtay. Waxaan insha Allah rajaynaynaa in halkeedii iyo meelkii wanaagsanba ay dib ugu noqoto. Aniga waxaan aada ugu mahad celinayaa waalidiinta oo runtii wakhtigoodii soo horeyn halkan igula kulmaan, anigoo wakhti kooban siiyey inay ku yimaadaan. Runtii aad baan iyaga waalidiinta ugu wada mahad celinayaa, hooyooyinka iyo aabbayaashaba. Waxaan kaloo aada u mahad celinayaa macallimiinta, maamulaha iskuulka oo runtii aanu xidhiir kooban lahayn. Annagu xogaagaasaanu soo tuuraa. Waxaanu ku talagalnay inaanan iskuulka iyagoo ay wadaan aanan faragelin, aanu culays waxaa yar aanu soo dirin aanan culays ku saarin oo pressure aanan ku saarin. Taana waxaan u yeelanay dadku haddii aad dee yar dabageshid, waxaa laga yaabaa in qofku aad culays ku kordhisid. Waxaan culays aan ku kordhinay iyagu mar hadday iskuulkii iyo hawsha wadaan, kolay maalin maalmaha ka mid un baa raggiina mid ka mid dhulkii tegi doonaa. Taas waan u mahad celinayaa maamulaha, macallimiintii hore wax ka dhigi jirtay iskuulka, macallimiinta hadda cusub ee inoo timi reer Boorame, iyaga si gaaraan ugu mahad celinayaa. Runtii Boorame xidhiir weyn baa naga dhexayn jiray weligayo, welina waa naga dhexayn doonaa, inta la nool yahana waa naga dhexayn doonaa. Yeelkadeedi dee waa rag halkaa ka soo safray. Marka waad garan kartaan arday ama ardayda la hadlaya, macallinka halkaa idinka yimi saddex gobol baa, laba gobol, saddex gobol buu soo dhaafay, laba gobol buu soo dhaafay, Togdheeri wuxuu soo dhaafay iyo Hargeysa. Boorama uu shaqo ka wanaagsan teena ka heli lahaa buu soo dhaafay. Intaaba wuxuu soo dhaafay inuu wax idin baro. Ardayda marka waxaan leeyahay, waxbarashada waqtiga yaraad haysataan ka faa'iidaysto, waxaa luminina oo aan ka imi. Horta annagu iskuulka waanu wadaynaa, afartayadaa shantayadaa nin waanu wadaynaa, intaanu wadi karro waanu wadaynaa insha Allah, mana joojinayno insha Allah. Contribution wixii awood aan kusoo dari karana insha Allah waa tabarteedu waa gaabanta, waa kusoo daraynaa. Sidaan awalba iyadoon meel kale wax laga helin badii aanu soo bixin jiray 800 aanu keeni jirnay, waanu ku dadaali doonaa insha Allah inta awooddeeda inaanu bixino, kana daali mayno. Laakiin qolada jaaliyadda ee reer Yogoori waxaan leeyahay, war dugsiga hoose dhexaa baa idin sugaya, kan annagaaba ku filani, kaa wax ka qabta oo ka guumeys wax ka qabta oo ka muxuu ahaa Yiilo wax ka qabta oo muxuu ahaa maxay ahayd Gabaro wax ka qabta oo ka Tuulo Samakaab wax ka qabta. Dadku waa idiin baahan yihin. Inkaan iskuullada xataa wax ka qabanayno, caafimaadka wax ka qabo, caafimaadka Yogoori wax ka qabo. Anoo garta 100 baahiyood baa jira oo taala. Marka waxaan leeyahay reer Yogoori, nimankii la oran jiray ee dugsigaa hoose dhexa ka soo baxay, anigu dugsigaa hoose dhexna ma gelin, kamana soo bixin. Dadkii reer Yogoori dugsigaa hoose dhexa ka soo baxayo, Yogoori waa idin sugaysaa. Aniguse iyo ragga ila midka, waxaan u malanaya Abubakar Ibraahim baa raggii dugsigaa ka soo baxay nagu jira, Ibraahim Ducaale baa nagu jira. Intayada kale Cabdi Xaaji sanad buu dhigtay, marka baa nagu jira, waa wadaynaa.
Booqashadan ayaa waxaa ku weheliyey maayirka degmada Yagoori, Iidle Xuseen.
Maamulihii dugsiga Haddii aad dadkiina u naxaysaan sidii isbitaalka halka maalintii dhoweyd isbitaal ahaa ee magaalada u codsanaysay, iskuulkuna waa idiin baahan yahay. Kuwa iskuullada tuulooyinka idiin baahan, kan qura idinma baahna. Kuwa tuulooyinka hoose dhexa ayaa idiin baahan. Wixii arrimo bulsho oo dhan baa idiin baahan. Huhaar iyo waxaa intaa iska daysiin wixii dan ah ee deegaankiina dani ugu jirto ee dadkiina dani ugu jirto ku tallaabsada, ee if iyo aakhiraba idinka dani idinku jirto ku tallaabsada. Huhaada iskaga baxa. Qofkuna inuu kala saaraa fiican fekerka iyo siyaasadda uu aaminsan yahay iyo waxqabadka dalkiisa iyo deegaankiisu u baahan yahay. Ninkii Masriga, ninkii Falastiiniga wuxuu yidhi: nin walba diintaa doonta aaminsanow, qadiyadda Falastiin baa inoo dhex, mabda'a doonta aaminsanow, laakiin danta deegaanka iyo dadka aynu dhex ka dhigno oo wax aynan isaga gorgortan ka gelin oo waxba ku xidhay aynu ka dhigno sidaasana.